Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal Allah aleyh wasalam. Waxaan jeclay maanta inaan ka hadlo dhowr qodob isdultaago. Mid waa mid, alxamdulilah rabb alcaalamiin, safarkii aanu ku tagnay labada xusbi iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno kale oo ah ka soo jeeda iyaguna baarlamaanka ah, golaha wakiilada ah, wuxuu noogu soo dhammaaday guul ayuu noogu soo dhammaaday, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Safiiradan aragnay iyo diblomaasiyiintiiba Somaliland aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen doorashadoodii hore, tan soo socotana iyagana aad bay noogu booriyeen iyaduna ay saasoo kale u dhacdo insha Allahu tacaala si nabadgelya. Waxay haddan intaan maqneen waxaa yimi halkan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaa laga bixiyey faallooyin badan baa laga bixiyey. Waxaa weeye horta annaga reer Somaliland haddaan nahay, jumhuriyadda Somaliland, siyaasadda iyada dibadda waxay ku fadhidaa jaar wanaagsani bay ku fadhidaa, inaan wadamada jaarka ah si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah inaan kula noolaano, inaanan wadana gudihiisa faragelin ayaa tahay siyaasadda iyadu. Annagiyo Etoobiya xiriir fiican baan leenahay, deris baan nahay, 450 kilomitr baan wada waagnaa. Baa dekedeedu waxay u furan tahay Etoobiya u furan tahay iyo wixii ka shisheeyaba, waanaga hadda ballaadhinano. Arrimahooda gudahooda ma dhex gelin, laakiin waxaan jecelnahay inay nabadgelyo ku noolaadaan. Waxaanu jecelnahay arrinta ka socota, dagaalka ka socda hadda Etoobiya, sida adduunka oo dhami qabo inay wada hadal ku dhammaystaan oo danta guud la eego oo ficil laga saaro shakhsiyaad isnacab iyagu ay isku jeedaa inay u turaan shacbiga Etoobiya. Etoobiya waa halbowlaha geeska Afrika wey, halbowlaha wey. Nabadeedu waxay wax weyn ka tartaa nabadgelyada iyo deganaanshaha geeska. Dhibaatadeedu waxay noqon kartaa dhibaato geeska Afrika ku fida. Sidaa awgeed xil weyn baa idin saaran labada qolo iska soo horjeeda. Xilka idin saaran yaana ficilka dhexdiinu idinka dadin ayaan ku talina. Waxaan kaloo doonaya dul taago, waxaa jira halkaa nin la yidhaha Boqor Cusmaan Buurmadow. Boqorku wuu isxilqaaday shakhsiyan yuu isxilqaaday. Wuxuu damcay inuu Soomaaliya si ay doorashada dadban uu gacan uga geysto oo si ay doorasha ugu dhici lahayd ay ku wada kalsoon yihiin. Wuu isxilqaamay. Dadkii ka yimi Laascaanood ee si deg dega ah loo tarxiilayna xaal buu ka bixiyey, si fiicanna waa loo soo dhoweeyey. Laakiin hadda waxaan maqlayaa ninkii u soo gurmaday ee isxilqaamay ee ka soo xilkacay magaalada Imaaraadka, oo laga yaabo inay dad badan reer Somaliland aanay arrintaas aanay ku waafaqsaneen, naftiisii u bareeray inaan waxaan siyaasadda Somaliland ahayn uu ka soo jeedo, uu ku dhaqaaqay oo shakhsiyan initiative keenay inuu kuwii u soo gurmaday ay maanta aflagaadeynayaan. Waxaan uu sheegaynaa haddaba, haddaad leedihin xaal haga bixiyo ina Godane, idiga waxaa dila jooga kuwii gamcaha dhiiga ku lahaa ayaa jooga. War Xasan Sheekh soo maaha ninkii Caliim Samatar oo BBC ka sheegay anaa amray duqeyska Somaliland, ninkii intuu ka soo qaaday Maraykan aas qaran u sameeyey soo maaha Xamar ku aasay? Waar farmaanshahan xuma idila socda ee dusha iska haysaa soo maaha ninkii dadka nolosha ku gubiya Tuke la taswirnaa soo maaha? Maxaa intaa uga hadli weydeen inaanu dhiig lahayn? Nin baa idinka dhashay wuxuu caydo, ninkan waa ka dhintay. Waa maqli jirteen Guuloode wuxuu ku hadli jiray ka imaka gacan yaraa u ah la taliyaha Ee Ortoble ee ahaan jiray doobiilaha Afweyne, laakiin ka dhigay wasiirka howlaha guud mar ee lahaa in la xasuuqo ku fiicanta weydii la jooga. Deni waa ka shahaadada siinaya Morgan, ninkii uu ka xishooday ninka Maraykan inuu salaamo ee loo bixiyay the Butcher of Hargeysa, waa ka Deni warqada siinaya. Waa idinka xabaashii Maxamed Siyaad Barre ka dul ooyayey ee ku ficansanayay, ninkii barbariyey xasuuqay shacbigii deganaa Cadaadley ee Mareexaan, waa ka sarkaalkeedii ah. Weli ma haleesheen Hawiyow, waa Hawiya ku hadlayahay boqormadu hanjabiye. Weli ma aragteen nin Hawiyo yidhi waar nimankaasi haysana waa dadkii Somaliland Isaaq xasuuqay ma ku jira? Maya, ma jiro. Warba inaanaydu caqli lahayn, warba ninka idiin soo gurmaday idinkoo 4 sano Maxamed Siyaad Barre dowladiisii inan yar idku dhex abuuray, guuloodayaashii u bixiyey xoogaga wadaniinta u bixiyey guuloodayaashii xitaa wax kala daayo. Warba ninka idiin soo gurmadeen maanta fiqoo leedahay aborjees ha bixiyo, maxay aborjees u bixin waayeen kuwan intaa ida ag jooga ee xasuuqi faraha dhiiga ku leh ee adduunka o dhan yaqaanee war criminalska yihiin? Waxaan leeyahay isku xishooda, magaaladiina baa la isku xukumayaa. Cabdi sidaa inta loo galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur saa loo laayay macaa inan meel lagu asaan la garanayn, qaybdiid xaaskiisiioo musqujar lagu furay. Dhiigyaasha xiniyaha annaga nagula hadashaan ee buur madow aad ku qabanaysaan, dhulkiina magaaladiina la isku xukumo ku qabsado. Waxaan leeyahay xishooda baan leeyahay, xishooda, xishooda baan leeyahay, dantiina qabsada. Inta aad eegeysaan annaga diiradda nagu eegeysaan, waar dantiina qabsada.
Raxiim. Xalay ilaa shalayto waxaa social mediaha ama warbaahinta bulshada ka socday waxyaalo runtii tacaddi weyn ku ah boqor annaka agtayada sharaf weyn ku leh, oo runtii weliba dad mas-uuliyiin ah, mas-uuliyiin dowladeed ah, ay aad iyo aad u abaabulayaan. Hadallada ku jira warbaahinta bulshada ee boqorka laga sheegay oo aanu annakuna xogogaal u nahay, isagana weydiinay goob qadabeeleeda uu odaygu ka sheegay oo aan ahayn siduu hadalkiisaba caddeeyey, intaanu ereyada hadda wax laga tabanayo aanu sheegin inaanu Shabaab iyo argagixisada ku mabaadii ahayn. Laakiin nasiib darro waxaa ah hadalladu intii doonto waxa laga tawdo, laakiin dariiqa brobagaanka ah ee beenta ah ee tacaddiga kuwa dhaqanka aan dhowr dhaqanka noo dhowrsan ayaannu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaad mooddaa dadka qaarkiis uu ka mid yahay guddoomiyaha amniga ee gobolka Banaadir inuu hab siyaasadaysan oo qorshaysan oo abaabulan oo fangaraysan hawsha u wado. Waxaan filayaa boqorku inuu maanta hortay saxiitaan ka sameeyey ama dareenkiisu siduu ahaa bulshada Soomaaliyeed u fasiray. Waxaad mooddaa in laga shaqaynayo wanaagga beelaha Direed ee halkan boqorkuu yimid in la baabi'iyo, wax siyaasadaysan ay yihiin, in laga shaqaynayo xidhiidhka wanaagsan ee beelaha Direed iyo beelaha Muqdisho u dhaxeeya in la baabi'iyo, si siyaasadaysan looga shaqeeyo. Waxaannu ka digaynaa in tacaddi dambe loo geysto boqorka iyo sharaftiisa. Boqorka waa la yaqaanaa. Boqor waxyaalaha ku jaa'ifeynaysaa looga shakisan yahay ma aha. Waa boqor nabadeed, East Africa oo dhan nabad ka sameeyey, meel kasta oo dhiig ka socdo joojiyey. Ma dhici karto inuu dhiirigeliyo Dhaqannada argagixisada ama wax ka aaminsan yahay, wuunu sheegay, hadalkiisa ka hor buu sheegay. Dadweynaha Muqdisho waannu muddo badan la wadaagaynay xanuunka ay u geysatay argagixisadu. Waxaannu leenahay yaan laydi khaldin. Siyaasadaha jira iyo doorashooyinka dana laga leeyahay yaan laydinku khaldin. Sharafka iyo karaamada uu boqorku halkan ka mudan yahay, Soomaaliya ka mudan yahay, yaan dad wax magarata ahi dhaawicin. Xidhiidhka wanaagsanaan leenahay yaan dad wax magarata ahi dhaawicin. Dhaqanka Muqdisho iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aannu xalay ka dareennay koox ahaan inay u abaabulan yihiin, nagama qabato waxa ay xalay sameeyeen. Beel baannu ka dhex arkayn inay u badnayd dadkii abaabulayey wararkii social mediaha. Wanaag baannu haynaa dadka walaalahayaa, wanaag baannu haynaa dawladda aannu ka tirsannahay iyo dadka aan ka tirsannahay inay nabad iyo wanaag helaan. Boqorkuna taas buu halkan u joogaa. Sharafkiisa wax lama yeeli karo, karaamadiisa dadaan gaadhin ma jaa'ifayn karaan. Waa ammaanaynaa sidii dadka walaalaha iyagaa ee u badan Muqdisho ay u soo dhoweeyeen boqorka markuu halkan yimid, welina sidii bay aaminsan yihiin. Laakiin ninka xun ee weliba magaca dawladda ku qaraabanaya waa in laga qabto ummadda.